Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, subax wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya Toos, hadaadayo kale aad ka daawataan Goobjoog. Waxaanu barnaamijka saaka idinkugu haynaa qodobo aada u xiiso badan iyo sidoo kale qodobadii joogtada ahaa ee aad ku daawan jirteen ee madadaalada, cunto karinta iyo sidoo kale waxyaabihii ugu dambeeyey iyo arrimaha ciyaaraha oo aan xitaa meesha ka marnayn mararka qaarkood. Saakay waxaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Qodob uu ka mid yahay fayraskii saameyn ba'an u geystay wadamo gaaraya ilaa 150 wadan oo wiil dhalinyaro ah uu ku joojiyey website uu ka bixiyey lacag $10 ah, ka oo loo bixiyey geesigii aan la filanayn, amaba isagoo markii dambena ku adkaatay in uu saameyntii uu geystay fayraskaasi dhaqo amaba kombyuutaradii waxyaabihii uu halaakeeyey xal u keeno.
Dunida oo la leeyahay waxa ay ku dhowdahay in gebi ahaanba la sagootiyo barnaamijka ama adeega MP3-ga ee wax lagu seefgareeyo codadka iyo muuqaalada, ayada oo hadda loo guurayo adeega kale ee casriga ah ee la yidhaahdo AAC. Waxaana la leeyahay MP3-ga inkastoo hadda laga gudbayo, haddana suurtagal maaha in gebi ahaantiis waqti dhow laga guuro oo la waayo.
Shirkadda WhatsApp-ka ee dadku aada ku isticmaalaan waxaa la leeyahay waxaa la ganaaxaya lacag gaaraysa 3 milyan oo dollarka Mareykanka ah, kadib markii lagu eedeeyey dacwado la xiriira xog dadka isticmaala barta WhatsApp-ka ay la wadaageen baraha kaleta Facebooka, maadaama Facebook iyo WhatsApp dhowaan ay galeen xiriir. Sheeka arrinta la xiriirtana barnaamijka saaka idinkugu haynaa.
Waxaad kaloo ku daawan doontaan faa'iidooyinka ay leedahay liinta in la cabo ka sokow, in qolofteeda oo la shiiday loo isticmaali karo waxyaabo badan in looga hortago.
Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowr ah ayaad saaka barnaamijka intaan ku guda jirno daawan doontaan. Anigoo ah Maxamed Cumar Cabdinuur Dhaqane iyo sidoo kale Aweys Xaaji Nuur Aweys R ayaa saaka barnaamijka halkaa idinkaga tabinaya. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Soomaaliya Toos. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya Toos. Markana aynu eegno qodobada wararka ugu doorka ronna. Maamulka gobolka Bay ayaa sheegay in ay qorsheynayaan sidii howlgallo wada furis ah ay uga sameyn lahaayeen deegaanada ay maamulaan xarakada Al-Shabaab. Yunis Aadan Xasan, gudoomiye xigeenka ammaanka gobolkaasi, ayaa Goobjoog u sheegay in ay jiraan dad badan oo ku go'doonsan deegaanada ay maamulaan xarakada Al-Shabaab, iyaguna ay ka go-an tahay sidii deegaanada gacantooda ku maqan ay uga saari lahaayeen amaba dib ay uga qabsan lahaayeen.
Shirkii Soomaalida loogu qabtay magaalada London ee wadanka Ingiriiska 11-kii bishan ayaa waxaa laga soo saaray heshiis cusub oo lagu bedelay New Dealkii horey u jiray. Taas bedelkeedana waxaa lasoo saaray heshiiskan oo ah iskaashiga cusub oo sanadaha soo aadan Soomaaliya lagu hagi doono. New Partnership waa heshiis cusub oo ay isla galeen Soomaalida iyo beesha caalamka, waxaana ku jira arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, dastuurka, haweenka, caruurta iyo qodobo kale. Waxaa kale oo xoogga lagu saaray xiriirka ka dhexeeya qorshaha qaran ee NDP iyo sidoo kale New Partnership, kaalinta madasha iyo sidoo kale beesha caalamka iyo qodobo kale.
Baarlamaanka Galmudugna waxay eedeyn u jeediyeen ismaamulka Soomaalida Itoobiya, tan waa kuwaasoo tacdiye ka geysanaya, sida la sheegay, deegaano ka tirsan Galmudug. Xildhibaan Cabdi Xasan Cilmi oo la hadlay Goobjoog ayaa sheegay in tacdiyada ka dhanka ah maatada oo ay Liyu Booliska u geysanayaan Galmudug ay abuuri karto xasilooni darro iyo sidoo kale colaado hor leh. Dowladda Itoobiya ayuu ugu baaqay inay ka shaqeyso wada noolaanshaha bulshada labada dal, haddii kalena arrintaasi ay keeni karto cawaaqib xumo aada u xun, sida uu sheegay. Xildhibaan ka tirsan Galmudugna waxa uu tilmaamay inay wadaan dadaallo ay Itoobiya kugu wargelinayaan inay ka waantoodo dadka shacabka dhibaatada ay u geysanayaan ciidankeeda Liyu Booliska.
Waxgaradka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa si weyn waxa ay uga gelgisheen islamarkaana u cambaareeyeen fal ay ciidanka Liyu Booliska ka geysteen, waa afduub ay ka geysteen magaalada la yidhaahdo Galinsoor ee gobolkaasi Mudug, halkaas oo la sheegay in haween ay ka qafaasheen. Nabadoon Cali Geele waxa uu Goobjoog u sheegay in arintaas ay tahay xadgudub muuqda oo cad, islamarkaana la doonayo in ay dowladda dhexe tallaabo cad ka qaado.
Kuwaas waxay ahayn qodobada warka markaa ugu door koranay. Markaan aan gudagalno qodobada aan idinkugu talagalnay barnaamijka saaka idinkugu hayno, waxaa ka mid ah wiil dhalinyaro ah oo da-diisu ay gaarayso 22 jir oo ka howlgala ammaanka internetka BBC da ayaa u sheegay in uu joojiyey si weliba lama filaana amaba uu markaa ugu talagelin fayraskan ransomware Raspberry virus, Kaasoo dhibaato xoog la gaarsiiyey hay-ado fara badan oo dunida dhan ka kooban. Fayraskan ayaa saameyn saf ballaaran ah u geystay wadamo badan oo caalamka, waxa uuna afduub u geystay kombyuutaro fara badan, isagoona xog badani baabi'iyey. Waxaana hadda wiilkan yar uu wax ka bedelay fayraskan, isagoona u adeegsaday website oo u bixiyey ama website qiimihiisu uu joogo $10. Warbixintan nala daawada.
Baare Ingiriis ayaa si lama filaan ah u joojiyey faafidda fayraska xun oo lagu weeraray kumanaan website ah oo dunida oo dhan ah, isagoo ku joojiyey website cusub oo uu ku iibsaday $10 oo keliya. Wiilkan dhallinyarada ah oo da'diisu ay tahay 22 sano oo ka howlgala ammaanka internetka BBC da ayaa sheegay inuu joojiyey si aanu filanayn fididda fayraskan ransomware Raspberry virus, kaasoo dhibaato xoog leh gaarsiiyey hay-ado fara badan oo dunida oo dhan ka kooban. Wiilkan da'da yar oo lagu naanayso Malwed ayaa waxa uu suurtogeliyey inuu fayraskan wax burburiyey uu ku joojiyey xilli uu fasax ku jiray. Waxa uu adeegsaday furaha kilkey ee tilmaamaha softwareka ee fayraskan. Inkasta oo uu fayraskii helay oo uu joojiyey faa'iidadiisa, ayaa haddana dhibaatadii uu geystay qalabkii kombyuutarka uu ku dhacay uu hagaajin kari waayey. Shaqada uu qabtayse aad ayaa looga ammaanay, waxaana la aqoonsaday geesiga lama filaanka ah. Khubarada dhanka amniga internetka ayaa ka digaya inaan marnaba la fududaysan furaha kil ee lagu dilayo fayraskan marka aad ku aragto kombyuutarkaaga. Ransomware Raspberry virus ayaa ah mid dunida oo dhan dhibaato fara badan u geystay, shirkado badanna ay u istaageen oo ay ku jiraan wargeysyo caan ah oo dalka Faransiiska ah Arbacadii lasoo dhaafay. Fayruska ransomware amaba WannaCry oo waxa uu weeraray 150 dowladood oo dunida oo dhan ah, waxa uuna la wareegay qalab gaaraya ilaa 200,000 oo qalab shirkadood ah. Booliska Yurub ee amniga internetka Europol waxa ay ku tilmaameen inuu yahay mid aan horey loo arag. Fayruskani waa nuuc ka mid ah fayrusyada ku dhaca nidaamka Windowska. Qofka adeegsada ayaa waxa uu ka hor istaagayaa inuu kombyuutarkiisa horey u galo. Dhammaan daatada amaba xogta gudihiisa ku jirtana waa uu kharibayaa oo lama furi karo hadhow. Fayraskan ayaa kugu soo gaari kara in qof aanad garanayn uu kuu soo diro warqad uu kuu sheegayo inuu arrin muhiim ah oo danahaaga qusaysa uu kuu hayo. Waxaad isku dayeysaa inaad furto, isla markiiba waxaa kombyuutarkaaga usoo gudbaya fayraska oo la wareegaya.
Waa tahay daawadayaal, markana shirkadda aadka loo isticmaalo ee WhatsAppka ayaa ganaax gaaraya 3 milyan oo euro la duldhigay, taasoo u dhiganta 3.3 milyan oo dollar. Shirkadda WhatsAppka ayaa waxaa lagu haystaa dacwado ku aadan markii shirkaddu ay ku qasabtay in macaamiisheedu ay xogahooda shakhsiga ah ay la wadaagaan shabakadda Facebook oo leh milkiyadda adeega WhatsAppka. Arrintaas darteed ayaa waxa ay ku mutaysteen in ganaaxaasi 3.3da milyan ee dollarka ah lagu ganaaxo. Aan daawano warbixintan.
Shirkadda WhatsApp ayaa loo haystaa dacwad ku aadan markii shirkaddu ay qabsatay in macaamiisheeda ay xogahooda shakhsiga ah ay la wadaageen shabakadda Facebooka oo leh milkiyadda adeega WhatsAppka. Arrintani waxaa walaac ka muujiyey dowladda Talyaaniga. Hay-adaha Talyaaniga u qaabilsan kahortagga awoodaha suuqa lagu kala qabsado ayaa waxaa ishaaca ka qaaday in shirkadda WhatsAppka ay ku ganaaxeen falkani. Ganaaxa shirkaddan WhatsAppka la duldhigay ayaa gaaraya 3 milyan oo euro oo u dhiganta 3.3 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Maamulka ilaalinta xogaha ee ururka Midowda Yurub ayaa ka hadlay shirkadda WhatsApp in ay joojiso xogaha ay la wadaagayso Facebooka, sida lagu daabacay website-ka Sky News Arabia. Adeega shirkadda WhatsApp waxaa iska leh shirkadda Facebook, waxaana jiray bilihii dambe qorshe ah in xogaha WhatsAppka lala wadaagayo shirkadda Facebook.
Waagaag daawadayaal, waxaad daawateen muuqaalkii ka hadlayay amaba ganaaxi la duldhigay shirkadda WhatsAppka. Markana isticmaalka qolofka liinta balambeelmada ah waxaa la sheegaa in laga helo 5 ilaa 10 laab vitamin C-ga laga helo cabitaankeeda, iyo sidoo kale vitamin A oo aada u kordhiya caafimaadka, sidoo kalena ilaaliya amaba waxa dhibaya ka hor istaaga jirka biniaadanka. Waxaa inta badan bulshadeena Soomaaliyeed aysan isticmaalin amaba ay tuuraan qolofka liinta bambeelmada ah, iyagoo markaa aysan aqoon u lahayn faa'iidada ka dambeysa isticmaalkiisa. Balse hadda waxaa la leeyahay in aad cabtaa waxaa 10 laab amaba tiro ku dhawaad 5 ilaa 10 laab ka faa'iido badan qolofkeeda ood isticmaasho, iyadoo faa'iido badan laga helayo marka haddii ay noqoto maqaarka amaba guud ahaan jirka oo idil. Warbixintan aan daawano.
In badan oo dadka ka tirsan ma oga faa'iidooyinka waaweyn ee caafimaad ahaan iyo qurux ahaaneedba ay liintu leedahay, waxaana taa kasii daran in qolofkeeda oo dadku inta badan iska tuuraan ay 10 laab ka badan fitamiin C-ga laga helo cabitaankeeda. Qolofka liinta bambeelmada waxaa laga helaa 5 ilaa 10 laab fitamiin C-ga laga helo cabitaankeeda. Ku darso oo fitamiin E-gana oo aad ugu badan yahay caafimaadka kordhiyana ku ilaaliya. 7 faa'iido oo laga helo qolofka liin bambeelmada. Qodobka koowaad, waxaa laga hortagaa kansarka. Qolofka liinta waxaa lagula dagaalamaa kansarka, waxaana laga helaa labada maado ee kale ah falosofin iyo salfakir Q40 oo lagula dagaalamo unugyada kansarka. Sidaa daraaddeed, haddii aad joogtayso cabitaankeeda qolofka liinta laga sameeyey, waxaad ka hortagi kartaa kansarka noocyo badan oo kansar ah oo ay ka mid yahay kansarka naasaha, kolonka iyo kuwa kale. Qodobka labaad, kolestaroolka jirka oo hoos u dhigo. Qolofka liinta waxaa loo adeegsadaa in hoos loogu dhigo kolestaroolka dhibaatada u leh jirka, waana arrin u fiican halbowlayaasha jirka iyo caafimaadka wadnaha. Qodobka saddexaad, caafimaadka lafaha. Qolofka liinta waxa uu u roon yahay caafimaadka lafaha. Vitamin C fara badan iyo calcium ayaa laga helaa. Qodobka afraad, ka hortagga cudurrada wadnaha. Qolofka liinta waxaa laga helaa maadada potassium, taasoo heerkeeda dabiiciga ah ee bareysharka dhiigga ilaalisa. Sidaa daraaddeed waa u muhiim caafimaadka wadnaha iyo xadidaadda dhiigga. Caafimaadka ilkaha. Vitamin C waxaa lagu yaqaanaa marka uu ku yaraado jirka inuu keeno mashkilado badan oo afka iyo ilkaha ah. Haddaba qolofka liinta waxa uu muhiim yahay joojinta dhiigga, suuska iyo caabuqa ilkaha. Qodobka lixaad, ilaalinta caafimaadka. Acid citric oo laga helo qolofka liinta, vitamin C, haragga sare ee jirka ayay u roon yihiin, dhiigga ayay nadiifiyaan, waxa ayna meesha ka saaraan waxyaabaha ku dheggan unugyada haragga ee gudaha, arrinkaas oo ku siinaya jir caafimaad leh oo ifaya. Sidaas oo kale waxaa ku jira qolofka liinta maado waxyaabaha sunta ah jirka ka saaraysa. Haddii aad leedahay finanka wejiga, qolofka liinta oo aad wejiga saarato ayaa kaga filan dawooyin kale ee kiimikada ah. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeya, miisaanka oo lagu dhimo. Qolofka liinta waxaa lagu yareeyaa miisaanka jirka. Waxaa laga helaa maadada pectin, taasoo miisaanka jirka yareysa. Ugu dambeyntiina, marka aad eegto qolofka liinta faa'iidooyinka laga helo sidaa oo kale, waxaad dareemaysaa inay agteenna yaalaan dawooyin fara badan oo muhiim ah, islamarkaana kiimikadana aan ku bixinno qarashaad fara badan.
Waxaan u jeednaa faa'iidada ay leedahay amaba wax laga sheegayo isticmaalka liinta.
Si fiican.
Bulshadana Soomaaliyeedna meesha ay ka joogaan isticmaalka liinta, hadday noqoto qolofkeeda ama cabitaankeedana, waa dabcan waa la socotaa. Ka waran?
Bulshada waxaa laga yaabaa in ay ku qiimeeyaan, maxaa la yihahdaa, dhadhanka bes inay ku qiimeeyaan oo ay arkaan in qolofkan uu yahay wax qaraar badan, sidaas daraaddeedna aysan jeclaysanin. Marka mar kasta waxaa suurtagal ah waxa ayagoo macaan in laga yaabo in laga qaadi karo jiro laga qaadi karo, ayagoo qaraarna laga qaadi karo wixii jirada lagu daaweyn lahaa. Marka liinta oo dhowr jeer lagu soo celceliyo in fitamiino badan ay leedahay, qolofkeeda oo hadda la leeyahay waxa uu ka fitamiin badan yahay iyadoo ay qofku inuu biyaheedii cabo, waxaa uga sii fiican in qolofkeedii uu isticmaalo.
iyadoo cabta biyaheeda,
Waxayna baraysaa marka ka Soomaali ahaan in aan aada ugu dadaalno Aan la tuurin.
oo aan la tuurin.
Meelaha qaarkood way dhacdaa oo goobaha ganacsiga ah ayaga xitaa fitamiin raadin markaas kama ahana, waxaa laga yaabaa in caajis ama wahsi liinta iyo qolofkeeda in lakala fiiqo in ay tahay loo shiido, laakiin waa wax aada u fiican oo
Midda kale waxaa leeyahay, Aweysow, markaad cuntada cunto oo kaleeto, liinta qolofkeeda haddaad rugto, waxay ka fiican tahay inaad cabitaan acid la cabto si aad nafis ama daaca kaaga imaato. Isagoo aad liinta yar oo cad kamid aad rugtaa, waxay kaa caawinaysaa inaad u baahan cabitaan acid le si nadiifana calooshaada iyo daaca fiican uga imaanaysa, hawo nafis fiican aa u helaysaa.
Si fiican.
Iyadana faa'iidooyinka ma sharyara faa'iidooyinka.
Waa tahay, daawadayaasheenna wax badan in ay ka heleen oo faa'iido ah ayaan qaybtaas rajaynaynaa. Goordhow qodobo kale ayaa inoo soo socda, ha yeeshee bal markan aanu ku yara nasanno heestan soo socota ee barnaamijka. Waxaa heesta ku luqeynaya, daawadayaal, Cabdiraxmaan Xanxanteeye. Kusoo dhawaada.
Daawadayaal, taasi waxay ahayd kaalintii sugaaneed oo aanu ku wada nasanaynay idinka iyo annagaba. Markaan haddaan soo gudagalno qodobada aan idinkugu talagalnay, ee macadka Fraunhofer ee dalka Jarmalka oo iska leh iktiraaca wax soo saarkan ayaa eedeeyey gebi ahaanba inay joojiyaan bixinta shatiyada ku saabsanaa nidaamka MP3-ga iyo barnaamijyadiisa kala duwan ilaa 23-ka Abril ee bishii lasoo dhaafay. Sababtuna waxay ku sheegeen inay soo baxeen barnaamijyo kale oo ka horumarsan kana tayo wanaagsan MP3-ga. Adeega AAC ayaa noqonaya kan booska kala baxaya isticmaalka MP3-ga oo wax badan la isticmaali jiray, walow ay khubrada waxbaara amaba daraaseeya ay sheegayaan baahida loo qabo MP3-ga in ay aada u badan tahay, sidaas darteedna hadda aan laga guuri karin waktigan in lasii isticmaalna ay badan tahay, weliba iyadoo laleeyahay laga dhiga adeegayo laleeyahay ha laga guuro oo ha loo guuro adeegaas kaleeto, dad badan ay kusii dheeran doonaan inay sii isticmaalaan maadaama sahal uu yahay, dadkuna ay barteen isticmaalkiisuna la yaqaano. Marka AAC inta la barnayna waqtiga qaadanaysaa. Warbixintan nala daawada.
Machadka Jarmalka ee mas-uulka ka ahaa horumarinta nidaamka MP3 audio ayaa joojiyey ilaa bishii lasoo dhaafay bixinta shatiyada waxsoo saarka iyo barnaamijyada MP3-ga, arrintaasoo ka dhigan in gebi ahaanba laga guuray nidaamkii MP3-ga. Machadka Fraunhofer ee dalka Jarmalka ayaa caddeeyey in gebi ahaanba ay joojiyeen bixinta shatiyada ku saabsan bixinta nidaamka MP3-da iyo barnaamijyadiisa kala duwan ilaa 23-ka Abriil lasoo dhaafay. Sababtuna waa inay soo baxeen barnaamijyo kale oo ka horumarsan kana tayo wanaagsan. Machadkan ayaa si gaar ah farta ugu fiiqay in nidaamka AAC uu hadda noqday mid wanaagsan oo lagu bedesho nidaamkii hore MP3-ga dhanka adeegyada YouTube-ka iyo iTunes-ka. Qaar ka tirsan khubarada dunida ayaa sheegay in adeegsiga MP3-ga aanu gebi ahaanba dhiman ee uu sii socon doono, oo dadka adeegsada iyo shirkadaha soo saaray ay sii wadi doonaan adeegsigiisa iyo wax soo saarka barnaamijyada kala duwan ee MP3-ga. Machadkan ayaa MP3-da iyo horumarintiisa gacanta ku hayay laga soo bilaabay 80-aadkii qarnigii tegey, xilligaas oo lix cilmi baare ay ka howlgaleen mashruuc fariimo muusig ah lagu raacinayo qadka taleefanada. MP3 ayaa guul weyn gaartay bilowgii 2000 ilaa wixii ka dambeeyey, kadib markii ay soo baxeen barnaamijyada adeegsiga taleefanada kuwa lagu kala bedelo codadka iyo muuqaal.
Waa tahay, warbixintaas intaas aynu ku dhaafno, daawadayaal. Markana waa qaybtii madadaalada. Riwaayadan soo socota waxay ku saabsan tahay waa Sooraan iyo shirkiisii maalinlaha ahaa oo uu wax badan kaga hadli jiray. Aan daawano.
Arrin runtii igu abuurtay kalgacal badan, aan isidhi maanta waxay geli doontaa tanu taariikh lama ilaawaana, taasoo ah xilligii abaartii xumayd ayna soo martay, dadkii ka hayaamay Somaliland ee u hayaamay gobollada bari ama dawladda Puntland, sidii dawladda Puntland, madaxweynaheeda, xukuumadda, shacabka reer Puntland ay isu berber taageen dadkii halkan ka guuray, iyagoo iyaguba abaartu haysatay. Run ahaantii waxa ah waxaan la ilaawi karin. Waxaannu uga hambalyaynaynaa 100 jeer. Waxay adduunyada taariikhdu xusi doontaa sidii dawladda Puntland iyo shacabka reer Puntlandba ay uga isu garab taageen dadkii abaartu u geysay ee halkan ka guuray, welina ay u wadaan iyadoo xitaa roobkii da'ay inay ku celiyaan fadhiisimadoodii. Waxaannu leenahay taariikhdu way xusi doontaa. Shacabka reer Puntland aad iyo aad baannu ugu hambalyaynaynaa. Dawladda Puntland iyo madaxweynaha Puntland aad iyo aad iyo aad siduu isugu xil saaray dadkii soo guurtada ahaa ee abaartu wadday ee ka hayaamay Somaliland, siday isu berber taageen waa midaan marnaba la ilaawi doonin. Waa soomaalinimada, waa dadnimada, waa dawladnimada Puntland. Aad iyo aad iyo aad baannu ugu hambalyaynaynaa. Insha Allah waana aanu ogaan doonnaa taa ay maanta yeeleen waa mid aanu abaalkeeda ka gudi doonaa, xagga Ilaahayna abaalkeeda uu ka heli doonaa. Marka waxa weeye waa gobonnimo aan weligeed la ilaawi karin. Nayari, adigu meel walba miyaad daba taagantahay?
May.
Maxaad u socotay? Ma gabayadii?
May, gabayada ma socon.
Maxaad u socotay?
Gabayada ma soconay.
Haa.
Waxaan u socday.
Haa.
Horta hadalkaad meesha ku haysaa waa hadal muhiim ah.
Haa. Haye.
Waxaan u socday dee aniguna inaan ka qayb qaadan, waxaan u socday hambalyaan u socday dee.
Maana adii hambalyaynaysaa?
Maya, ku hambalyayn maayo.
Yaad u hambalyaynaysaa?
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya siduu ugu guntaday xilli abaareedkii shacabkiisa iyo shacabka Somaliland.
Allah, waa run, waa run, wallaahi waa u guntaday. Xaggaad ka daawatay adigu, yaad aragta?
Dunida walba wax walba oo laga daawanaya oo dunida warar iyo wax walba, TV-yada wax walba oo laga daawanaya.
Haa, waad arkaysay.
Haa.
Adiga xaggaad ka dhegaysatay?
Dunida maanta dhan war TV-yaa jira, wax walba waan la soconnaa. Madaxweyne Cabdi Maxamuud, Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa cimri dheer iyo caafimaad iyo buraaqo iyo bashbash aad ku waartaan adig iyo shacabkaaga.
Aamiin, aamiin, aamiin. Adeer, waad mahadsan tahay. Waad waxa weeye ninkaasuna waanu arkayno oo madaxweynahaasuna riigagii uu Balidhiig ka qoday baanu ogeyn. Isagana waanu u hambalyaynaynaa annaguna. Madaxweynaha dowladda Puntland iyo maamulkiisana waanu u hambalyaynaynaa siday shacabkii halkan u soo dhoweeyeen. Qof yar oo wax la socda baa tahay, waad la socotaa, ducadaana waa laga aqbalaya, soo maad garan? Aad iyo aad baan adeer kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu oo heedhe. Gabayadiina waynu ka wada hadli doonaa gabayadiina. Waa wallaahi qof weyn baa tahay. Halkan yaa igu soo kaa sheegay?
Halkan dee waa la iska ogay, wax walba waa lala socdaa imika.
Horta adeer, ma GPRS baad si haysataa? GPRS miyaad leedahay iyo waxaa adigu?
Maya, GPS garan maayo.
Tanbacadna ku soo heshay. Waayahay, waaya, kowdhe, maanta xilligii abaartee dhacay wax badan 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 ayaa laga faa'iidey.
Ayuu inoo qabtay.
Waxaa la kala ogaaday dadka, dawladaha, madaxweyneyaasha, mid waliba sidii wuxuu qabtay. Maantana dadku maalinta ugu baahida badnaa buu ahaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waaryahay. War saaxiibii, war niyow, inaad si tiray markaad qabanayso waad la soo dhumanaysaa uun.
Waryaahe.
Hee.
Xaggaad ka socotaa?
War xagganaan ka imiye. Inaadeer ma si tirayd baad maantana la soo dhumay?
Inaad maya, waxaan maanta ahay hambalyo aan u dirayo dawladda Puntland iyo shacabkeedu siday reerkii shacabkii Somaliland abaartu geysay ee u guuray ay u soo dhoweeyeen ayaan ka hadlaayey.
Hee. Hee.
Inantana waxay ka hadashay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya sidii uu ugu guntaday shacabkiisa iyo shacabka reer Somaliland ee maanta biyo iyo baad aan kala go' lahayn uula daba taagnaa. Runtii waa madaxweynayaasha allays odhanaayo aan tidhi in yar buu gurigiisa seexday, in yar. Waan arkaynay dee.
Haa, waa la arkayay, waa la arkayay. Anna inaadeer waxaan kugu kordhinaya ummadda reer Puntland taariikhdoodu waa lama ilaawaan. Gobonnimadooduna waa lama ilaawaan. Waa mid qoran oo meel ku tiirsan. Ummadda Soomaaliyeed way ugu gobsan yihiin. Waa taariikh taaloo qoran.
Oo hore.
Haa. Hadday suldaan tahay, hadday malaaq tahay, hadday tahay maxaa idhaahdayey dee wax allaale wixii aynu dhaqan lahay, Soomaali waa reerka ugu horreeyey.
Allah.
Iyo kala dambayn. Waa reerka ugu horreeyey weeye.
Maasha Allah, halkanaad ka arkaysaa.
Halkanaad ka arkaysaadoo gobonnimadani waa sooyaal.
Waa lafta.
Waa lafta. Warniyow ninku suu yahay.
Haddaba heedhee, dadku maalinba waxbay ogaanayaan.
Maalinba waxbay ogaanayaan.
Maanta waxa la ogaaday waxa ay yihiin iyo gobonnimada ay yihiin.
Balniyow
iyagoo iyaguba abaartu haysay ayay ilaa iyo haddoo roobkii da'ay ayay leeyihiin dadkii waa inaynu raraayo ku celinaa fadhiisimadoodii mar haddii roobkii da'ay. Ilaa maantina saasay u hayeen.
Way yeelayaan.
Sacbaday ku hayeen.
Sacabaday ku hayeen mooyaane waa waxaana la yidhi waxaa la kala baxaa. Ma maqashay ragna wuxuu ku kala gaas baxaa gabi colaade.
Gebi colaad.
Marka ama abaari dhacdo ama colaadi dhacdo Ayaa la sugaadaa nin weliba wuxuu yahay.
ayaa la sogaadaa. Wararta inaad bagaad ii soo raadisay, adigana aad bagaad ii soo raadisay. Madaxweynaha aad u hambalyaysay u ducaysay, annana waa kuula ducaynayna.
Haa, annana waa kuula ducaynayna.
Insha Allah.
Maxamed Axmed soo maaha?
Haa, Maxamed.
Haa, waa nin gobonnimo kama nin wacan weeye.
Gobonnimo ma ahee, mabuu fadhiisan.
Maba Haa, Muu fadhiisa, haa.
maba fadhiisan. Abaariba dhacdo muu fadhiisan. Haa. Qof qof buu og yahay dadka, qof qof.
Haa, war dee sanadka wax badan baa la ogaaday, wax badan. Sanadkan maanta wax badan baa inaadeer la ogaaday.
Taariikhdaa xusi doonta.
Taariikhdaa xusi doonta.
Haya, waryaalaheen, waxaanu intaa ku soo gebagabaynaynaa shirkaygii jira dee shir jaraa'idba maahee.
Aanu kula lenay mise adaa dee adaa watay laakiin.
Leanaa haystee waad iigu timaadeen. Dib hay qabsanina ee.
Haa, ma inaadeer waa iska wada haye.
Wada leenahay.
Dee waa iska caadiye ee aad nagu martay annagaa naga martigelisay.
Haa, idinka martigeliyey. Kowdii.
Laakiin mar walba hay soo doonanina, ile marmar baan shir gaara leeyahay.
Wa markaa inaad xagga la hadlaysaa, shirka gaara leedahay.
War
Inaad ummadda un ka hadlin iyo
Waa ka hadlayaa, maxaa ninku macnihiin?
Dee wax mar dee waa kaala hadlaynaa.
Adiguna waad mahadsanta.
Waayadama.
Ha, laakiin Amraan waynu eeganaynaa dee meeshuu joogaba.
Haa, waynaga inaagu.
Xaggaa ii eegataan?
Ee.
See ii eegataan?
Dee waxaan ku eeganaynaa Sawda ummadda kulama lihiin inaadee.
Soomaalida dadka kulama lihi oo dee. Intaad khaldantaade.
Haa.
Yaa khaldamaya?
Dee ile inaadee wax walba waa dhici karaan, aan kula joogno. Noo yeedho, waxaa tahay walagaan shir jaraad ku qabanaya Mariya.
Telefoonna ma leedihin?
Telefoonna ha inaade.
Adigu telefoon baad leedahay?
Haa.
Maa Intaa leegba telefoon leedahay?
Haa inaade. Way leedahay.
Waa casri, casriga lala socdaa.
Casri baa la adigu leedahay, Facebook ma leedahay?
Ma ilaad Facebook ma lihi inaadanu Facebook ma waxba igu seegan.
Facebook warar badan baa kugu seegan.
Yaa.
Ninku haddaanu Facebook lahayn iyo internet iyo wallahi ninkaa inaad kulli waxbaa Ma hagaagsana.
Ma hagaagsan.
Samayso inaad Facebook.
Waay.
Samayso.
Talo Talo intuu igu kacaya?
Waxyaalo badan baad kala socday. Waxba lacag badan maaha.
Adigu telefoon baad leedahay?
Haa.
Intay leegto telefoon leedahay. Waayahay, waayahay, waa kaala soo xidhiidhay.
Casrigaa lala socdaa iminka.
Casriga.
Haa, casrigii ugu dambeeyey.
Waayahay, waayahay, aad iyo aad waayahay.
Waaye inaad.
Salaan iyo hambalyo.
Hambalyo inaad hambalyo.
Waay.
Ha.
Haye, saasay inoo
Waaye inaad.
Orda dayle, anaa meesha fadhiyey.
Waayahay, waa tegaynaa, waa tegaynaa.
Waxbaa idiin hadhay?
Maya, waxba nooma hadhin.
Soo dhowaada, soo dhowaada. Anigo ninkan way daba socdaa un. Meel allaaliya meeshaan tago way daba taagan, taa yarna way daba taagantahay wallahi. Laakiin maanta si wanaagsan bay u hadashay wallaahi, wax weyn bay ka hadashay, way daba taagan tahay mar walba. Waxay gabayadii gabayada waryaale yay soo sheegay. War GPRS baa ku xidhan baa tayar, GPRS baa igu xidhan malaayo. Waxaan maxay igu soo ogaanayeen war dadka?
Waaga daawadayaal, waxaad daawanayseen maadii barnaamijka oo dabcan xiise gaara iyadana oo lahayd. Dadku qaar markay sooraan arkaan iyagaa dabcan ku qoslaba muuqaalkiisa. Bal markan haddaanan jalleecno qeybihii waxaan gaarnay ugu dambeeyey amaba gabagabadii barnaamijka. Haddaan idin jalleecno qayb ka mid a alaab waxaan kusoo qaadanaa qayb ka mid a barashada cuntada amaba waxyaabaha ka mid a cuntada markaa ugu muhiimsan ee la karinayo barashadeeda. Maanta waxaan idinkugu soo qaadanay, waxaan kusoo qaadanaynaa sida loo kariyo mid ka mid a burarka aad dadku ay u jecel yihiin iyo qaabkiisa soo koraysan iyo nala daawado.
Qalbi ku hiloobo haweenkaaga soo go'ay inaad Buu ileeyahay, kahadh buu ileeyahay. Hanaqaadka ruux jecel marbuu hagrada wakhtigu, marbaad hodiyo nasiibku heshaa sidkaagii, marbaad hoodiyo nasiibku heshaa sidkaagii. Hanaqaadka ruux jecel marbuu hagrada wakhtigu, marbaad hodiyo nasiibku heshaa sidkaagii, marbaad hoodiyo nasiibku heshaa sidkaagii. Raja kumaad hungoobine, naftayda ay hubsiimiyo intisiyo laha u sami hankagana haweyday.
Waa hagaag daawadayaal, dabcan waxaan soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijka Aweso.
Si fiican, Dhaqane.
Waxaan jeclaan lahayn daawadayaasha inaan halkaan ugu soo koobno barnaamijkii Soomaaliya Toos oo saakay 2dii soo galay amaba 8dii subaxnimo soo galay. Barnaamijka waxaa halkan ka daadihinaya anigoo ah Maxamed Mar Cabdinuur Dhaqane iyo sidoo kale Aweys Xaaji Nuur Aweys R. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan caynka xiga ama maalinta xigta, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabaday.